Geela markuu daraaran yahay laba nin dugtaaye, laba nin dugtaaye, laba nin dugtaa. Geela markuu daraaran yahay. Laba nin.
Geela joogaa waa intee lag imika?
Walaahi geela hadda xerada ku jira waa geelii guga dhalay.
Dhaqidda geela inta badan dumarka Soomaalida laguma aqoon. Maxaad ku keentay fikraddan?
Laba nin dugtaaye, laba nin dugtaaye, laba nin.
Marka inaan hasha caanaha badan iyo hasha kale kala aqoonin.
Way.
Oo geelu dabeecado badan buu leeyahay.
Markay diriiriyooraan geeduna dajoogaan dalawada irman baan kugu diidin nirigto godol dabacsanaate, kugu diidin nirigto godol dabacsanaate.
Xeradan geela waxaa la yidhaahdaa Farax ama iskaashatada Farax. Geel ka badan 400 oo halaad ayaa la ii sheegay in xeradan lagu hayo. Waa meesha caanaha lagu cabo magaalooyin fara badan oo deegaanka, khaasatanna magaalada Jigjiga ay ka yimaadaan. Xeradani haddaba waxay kaga duwan tahay dhammaanba xeryihii kale ee geela ee cidhifyada adduunyada aan soo arkay. Xeradan waxaa iskale gabadha loogu magac daray oo Farax la yidhaahdo. Iyadaanu kala sheekaysanaynaa haddaba geela halkan lagu hayo iyo sida uu yahay iyo beerteeduba, waxyaabaha kale ee laga helo. Waxaana la ii sheegay lo'da qudheedii inaanay beertani ka madhnayn iyo xagga beerahaba. Bal hadda Farax baan iminka la sheekaysanaynaa. Waxaanu iminka soo gaadhnay beerta Farax Cabdiweli Bedel. Farax, aad iyo aad baan walaal kuu salaamaya.
Kaa qaada aniguna ku
Horta waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa beertii oo weliba beero fara badana iyo dee geeliyo isna aad u badan, maasha Allah. Goormaad beertan bilowday walaal hawsheeda?
2019-kii.
2019-kii dhowaa. Waaye, geela joogaa waa intee lag imika?
Walaahi geela hadda xerada ku jira waa geelii guga dhalay.
Waaye.
Laakiin geela joogaayo waa geel ilaa 550 ah.
Maasha Allah.
Geelana hadda u soconno waa geel 120 oo guga dhalay.
Haye. Waaye.
Xeryuu ku kala xariisan yahay geelu, qayb walba inta isku nooc u dhashay bay isla joogtaa.
Inta isku nooc u dhashay maxaad uga jeedaa walaal?
Intii guga dhashay, guga hadda inoogu dambeeyay.
Haye.
Waa xeradan ku jirtaa.
Faraxay, geela intaynaan u gelin waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo dee dhaqidda geela inta badan dumarka Soomaalida laguma aqoon. Maxaad ku keentay fikraddan?
Wallaahi de horta dumarka Soomaalida raggii Soomaalidaa dhalay ee geela dhaqan jiray.
Haya.
Meel gooniya mayna ku dhalan.
Waay.
Marka wallaahi waxaa igu dhaliyay uun inaan dhaqankeennii hore qof miyi ku dhalatay maan ahayn.
Waay.
Qof magaalo ku dhalatay maan ahayn. Geel ma yeelan, laakiin aabbahay baa lahaa.
Waay.
Geel u horreeyeen anigu yeesho waa kanaan halkan ku dhaqday uun.
Haya.
Waan soo iibsaday.
Waay.
Marka
Dee markaa geel jacayl baa kugu jiray soo ma?
laba Ujeedo, maya, geel jacaylo wuu igu jiray.
Waay.
Bal ganacsiga anaga muddo anu 20 sano aan ganacsi ahaa.
Waay.
Oo yaroo aan 20 jir gaadhin baan ganacsi noqday.
Waay.
Marka bal ganacsigii inaan ku darno xoolaheeni uu qorshahayga koley qayb ka ahaa.
Gartay. Gartay. Geela markaa inta dhashay ee 120-ka aad ii sheegtay mooye, intii kale xaggee joogaan?
Intii kale qaybna way joogtaa, xero kale joogaan oo dee caawun bay iman doontaa.
Waaye, bal haddaan gudaha gallo oo dee geelii maasha Allah markaa daar baaba loo dhisay.
Geel iyo geeljirihiiba daar baa loo dhisay.
Waaye, markaa daartan oo kale maxay u taraysaa xeradii waabka ahayd? Maxay kaga duwantay?
Waxay kaga duwan tahay geelana dee geel reer guuraaca ma aha.
Waay.
Xeradii waabka ahayd waa xero u baahan mar walba in laga shaqeeyo.
Waay.
Geelan dee qof aan halkan deganayn baa iska lahoo.
Jigjiga degan 30 kilomitir ka imanaya.
Waa runa.
Marka geela waxaa la rabaa, maadaamuu halkan joogto ku yahay, xero aan dee kolba burburin in loo sameeyo. Waddankan geelana ku dhaqan yahay waa waddan qabow cimilo ahaan. Geeluna meelaha qabow wuxuu kaga fiican yahay inuu gabaad helo qabowga.
Haya haya haya.
Marka sababahaa dartood, inuuna geelu reer guuraa ahayn, meeshanu geelu ku dhaqan yahay inay qabow tahay, sababahaasaa geela xerada loogu sameeyay.
Deegaankani markaa markii hore ma aha deegaan dee geelu si fiican ugu dhaqmo.
Ha, deegaankan xoolaha waa lagu dhaqdaa. Waxyaalo tiradan u badan baa lagu dhaqanine. Dadkan waa xoolo dhaqato beeraley weeyaan. Dadka deegaankan degan reer guuraa ma ah.
Iminka waxaa kaloo Haha, dee nirgiina waa ku halkan ka muuqda, maasha Allah.
Beertooda iyo xoolo yar isku haysta.
Waay, kuwan intee bay jireen?
Neefka ugu badan 5 bilood buu jiraa kuwan.
5 bilood. Waa tahay. Waxaa kaloo la ii sheegay in dee beertaadan ay kaga duwan tahay beeraha kale, saddex goorba geelii la maalaabaa leeyahay.
Hadda waa la maalaya, idinka joogaa la maalaya.
Maasha Allah, waay.
Saddex goor baa Jigjiga la geeyaa maalintii. Subaxii baa la geeyaa 2 saac. 8da galabnimona waa la geeyaa, fiidkii 8dana waa la geeyaa.
Waay, maasha Allah. Dee markaa caanuhu Jigjigoo keliyuun bay deeqaan, maanay deegaamada kale ma gaadhaan?
Way gaari doonaan insha Allah. Inaan Itoobiyada kora geynana waan rabnaa, Somaliland inaan geynana waan rabnaa, laakiin hadda weli Jigjiga maanaan dhaafin.
Maasha Allah, geela dhawaqiisana dee aad iyo aad bay u fiican tahay. Abaartii dhaweyd ee kala dambeysay siday idiin saamaysay?
Wallaahi wayna saamaysaa dee abaartii. Xoolaha xerada keliya kuma hayna, way soo daaqaan geelanagu. Subaxii wuu baxaa, wuu yimaadaa. Hadda markii la lisana wuu bixi doonaa. Marka koley dawladdaa naga caawinaysay oo na siinaysay cuno, laakiin waxay noqonaysay dee inaan annaka xoog badan gelino oo naa hadda gelino. Hadda abaarta annaga waan ka fiicannahay.
Haya haya haya.
Laakiin sanadkii abaartii ahayd waa in loogu talagalo uu wuxuu cunay inuu halkan ka helo ama soo saar adigu ama soo iibiyo.
Oo markaa dee Sudanese grasska, doogga la yidhaana, beertaa ku beertaa soo ma?
Caws baa noo beeran.
Muxuu kaga duwan yahay cawska kale?
Midka noo beerano dee kulli waa cawska horta xoolaha loogu talagalay. Caws annaga keligana noo beeran maaha, waa cawska adduunka xoolaha laga siiyo. Wuxuu kaga duwan yahay geelu marka uu keligii la dhaqayo aan caws la siinayn,
Haya haya.
Ugu yaraan litir iyo bar caana buu kordhinayaa markii aad adigu caws aad beertay aad siisa. Dararkaasaan u samaynay oo aan ugu talagalnay inaan Halkaasaa loo saaraa.
Halkaasuu markaa ka daaqaya.
Neefka isagoon meel kale ku leexanin markuu iridda ka soo gala halkaa tegaya, hadday maran tahay xataa waa kor istaagaya.
Waay, ka waran nolosha geelu sidee bay tahay marka dee adigoo kale aad maamulaysid?
Waa wax dhib yar. Sidii Soomaalidu taqaanay maaha. Waa wax aad u dhib yar geela dhaqashadiisu. Geelu keliya wuxuu doonayaa in meel uu wax ku leeyahay uu helayo. Geelihii hore wuu soconayay, soo maaha? Meel kala duwan buu tegayay, laakiin reebaadiyuhu way yaqaaneen ceelashii uu ku badnaa iyo deegaanka uu ku badnaa, geelu wuu u fakan jiray. Marka geelu meel isaga wax lagu siiyo hadduu helayo oo nacamtii la isu xilqaamayo, cawskaa yare oo afka ku wata iyo biyahaas yaree darka ku jiray aan la Qoofalan yihiin.
Haya haya haya. Ay isugu qoofalan yihiin.
Annagu 3 sanaan xeradan leenahay oo weli neef nagama lumin oo lama raadin.
Waay, walaal, waxaad iiga warantaa.
Neefna nagama dib jirin oo dhurwaama dilin.
Haya haya haya.
Sababtoo ah qoraxdan dhicin bay xaggan orod ku imanayaanba, geeljiraha ka dambaynaya geela. Isagoo in badan sii joogay buu geel ninkii wada imanayaa.
Markii aad bilaabaysay maxaa kuugu adkaa, maxaa kuugu daraa hawshiisa?
Waxaa iigu badnaa inaanan geela kala aqoonin.
Iminka ma kala baratay?
Waan gadanayay geela markaan bilaabay. Marka inaan hasha caanaha badan iyo hasha kale kala aqoonin. Oo geelu dabeecado badan buu leeyahay. Geel markuu dhalay ilmaha diiduu leeyahay. Geel markuu riman yahay naasaha afartii naasba aan qabin oo laba cilad ku leh baa laga yaabaa inuu jiro. Inaan waxaasoo dhan kala garanayn.
Markaad iska iibsan jirto?
Iibsadaa.
Waxay baan qolyo khubaro oo kula taliyaa jirin?
Way jireen. Haddana waxaa laga yaabaa inay qolada aniga ila talinaysay bayna geela khibrad badan u lahayn.
Haya haya.
Markii aanu halkan keennay uu dhalay inay cillado badan ka soo baxeen.
Iminka ma kala baratay?
Haa, waan kala baranay.
Waay, iminka markaa kuma khaldamaysid dee?
Masri, haa.
Haya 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 haya.
Hataa haddaan maqan ahon aan markaas meesha lagu iibinayo joogin, ninka iibinaya garanaya inaan garanayo. Marka waan la qabsanay. Cillado kaloo, caqabado kaloo badan muuna lahayn geelay dhaqashadiisu. Wax kale ma lahayn.
Mar haddii ay isugu qoofulan yihiin biyihii iyo baadkii.
Aad xero haysato uuna ka fakaraynin oo iridaas u xidhan tahay, meeshana wax loogu sameeyey uu cuno iyo biyihii iyo waxa uu ka helayo oo waxa aad u dhibi kole anigu ila dhib yar yahay.
Waa laga yaabaa in dadku iska kala dabeecad.
Markaa geela ma inaad sii badisaa baad doonaysaa, maadaama saad sheegayso aad ku taamaysa inaad dee Etoobiyada kore iyo Somaliland iyo caanaha gaadhsiisid?
Haa, qorshahaygu waxaa weeyaan inaan noqdo gabadh ragga ka geel badan.
Haya, dee iminkaabaad ka geel badantae ragga badan.
Geela markuu daraaran yahay laba nin dugtaaye, laba nin dugtaaye, laba nin dugtaa. Geela markuu daraaran yahay laba nin dugtaa.
Shaqaalaha imise qof baa ka shaqeeya beerta?
Dhowr iyo 40.
Dhowr iyo 40. Dee marka xaggii shaqa abuurkana qayb weyn baad ka geysatay.
Qayb weyn baan ka geysan, dhowr iyo 40 qof oo qayb ka mid saddexdaas sano joogto ku tahay ina meel ka tago, qayb bedelay ama iyagu danaystay oo qof kale loo yeedhina way jiraan.
Caanaha intee in leeg baa maalintii ka soo baxda beertan?
Ilaa 450 ilaa 500.
Ilaa 500 oo litir.
Ilaa 450. Cimilada markay qabowga tahay inuu geelu yareeyaa laga yaabaa.
Maasha Allah.
Maalmo inuu daaqu ka yaraadaa laga yaabaa. Ilaa 450 ilaa 500 baan ka helnaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Litirkii maxaa la siistaa caanaha?
150 riyaal.
Oo walaal, dollar maxay noqonaysaa markaa?
Waxay noqonaysaa dollar 1.5.
1.5 waa dollar iyo badh. Maalin dhaweyd aan Maraykan joogay, magaalada Nashville, litirkii waxaa laga siiyey $25. Australiana intaa leeg baa lagu iibinayey. Holland xero geeloo ku taalla magaalada Den Bosch la yidhaah, iyadana 25-kaasaa lagu iibinayay euro. Markaa sidaad u aragtaa in dee caanihii geela ee dollar iyo barhka litirkii la siisanayo, adduunyada kale rubuc litirkii uu $25 yahay?
Kulley xaruntan oo aan hadda anagu joogno ama waddankan aan joogno waa waddanka geela. Inuu jabnaado kulley dee shay walba meeshuu ka soo baxo ama laga leeyahay wuu ku jaban yahay. Innagu hadda maciishada aan ka keeno China iyo Hindiya halkaa way ku jaban tahay, laakiin innaga way nagu qaalisan.
Hay, marna ma kuga soo dhacday inaad dabadaha u dhoofin karto oo kale?
Insha Allah, haa. Meelaha dee caanaha geela laga xiisaynayo, meelaha laga aqoon caanaha geelaa jira.
Dee laakiin adduunyadaba imika meelo aan laga xiisayn Waaba yaryinba.
Meelaha laga yaqaan. Oo ay Maraykanka dee dadka Soomaalidu ay ku badan yihiin ay ka mid tahay. Waan geynaynaa insha Allah.
Faa'iidooyin fara badana xagga caafimaadkaa buu leeyahay baa la yidhaha imanka. Marka adduunyadu saasaa aada looga bartay caanihii geela.
Dadka hadda annagu Jigjiga aan geyno, dadka caba 75% caafimaad bayba u isticmaalaa. Lama helo, annaga caanahana lagama helo. Waa la qoraa, liis bay leeyihiin. Intii caanaha lasoo lisayo qofku sii diiwaangelinayaa. Dadkaas la diiwaangeliyo dadka ugu faraha badan waa dad caafimaad u isticmaala.
Hilib ahaan markaa xeradan hilibkii geela kama soo baxo soo?
Weli kama soo baxo, laakiin insha Allah waan ku dari doonaa.
Haddii aan la yidhaah dee markaa nirgiina waxaan u malay waa gaajoonayaan oo anigunbaabaa hadal kugu wareeriyey. Goormaynu kusii daynaynaa?
Hooyada diraba haddaan kusii daynaya.
Haya. Waxaan ka warhayaa in madax fara badan oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ku jiro in beertaada ay soo booqdeen. Ra-iisul wasaaruhu markii uu halkan yimi maxaa ka wada hadasheen?
Wallaahi horta madax badan oo dowladda deegaanka iyo madax badan oo federaalkuba way soo booqdeen xeradan, iyagoo markaa ay ahayd in deegaanka Soomaalida ay ku cusub tahay xeryo geela lagu dhaqo sida Habeeyey, haa, ay ku cusub tahay.
Oo sidan oo kale loogu dhaqo.
Wuuna soo booqday ra-iisul wasaaruhu, halkanuu noogu yimid. Kolley waxyaalihii aan iska wareysanay waxaa ka mid ahaa waxyaalihii igu dhaliyay sababaha inaan inaan geel xareeyo.
Haya haya haya
Gabadha halkaa geela ku dhaqatay baa inaga nolol wanaagsan.
Madaxda kale beerta soo booqatay kuwa ka mid ahaa?
Ra'iisul wasaarihii federaalka ee dowladda Soomaaliya federaalka, Xamse Cabdi Barre.
Xamse isna waa yimi.
Uu soo booqday iyo wafdi badan oo la socotayba.
Waa tay.
Marka ayaga naftirkoodu inayna dowladda Soomaaliya, Soomaaliyadii weyneyd, inaan geel sidan oo kale loogu xareynin yay noo sheegeen markay halkan yimaadeen.
Haya haya Walaal, Etoobiya xero kale kama jirto sidan oo kale ahi miya?
Lo'da waa lagu dhaqaa Etoobiya, lo iyo adhiba xeryo badan oo kuwan ka waaweyn oo ka casrisan oo lagu dhaqay baa jira. Laakiin xero geel kama jirto. Hadda Jigjiga geelal badan baa ku xaraysane, in la yar habhabeeyo unbaa Baa ka dhimanay. Laakiin Etoobiyadaa kore maya, kama jiro.
Waa tahay. Laakiin geela ma lagu dhaqdaa dee Itoobiyada kore?
Waa lagu dhaqdaa.
Sidan oo kale looma dejin?
Lama dejin, ha, waa sideena inagu aan u dhaqan jirnay baa loogu dhaqdaa.
Faraxey, waxaa kaloo la ii sheegay dee adiga qudhaadu inaan u yaraysan xitaa lisidda geela.
Ha, waan wada lisayn hal Haa.
Waa wada gelaynaa, soo ma? Waay.
Hashaasaan rabnaa inaan wada lisno.
Beri hore aniga iigu dambeysay inaan geel liso, laakiin dee waa isku dayayaa maanta.
Geela markuu daraaran yahay laba nin dugtaaye, laba nin dugtaaye, laba nin dugtaa. Geela markuu daraaran yahay laba nin dugtaaye, laba nin dugtaaye, laba nin.
Maanta ay igu horeysa geel duhur la maalo oo nirgaa lagu sii daayo. Dee habeen iyo subaxun baynu naqaanay. Bashiir Mursal oo qudhiisu qurbaha aad iyo aad ugu raagay oo muddo aynaan shuqul ku lahayn ku maqnaa ayaa maanta xerada noo soo raacay. Bashiir, ka warra alaabtan.
Caadi ma walaa, macaan.
Waay.
Ha, lagama sheekeyn karo.
Maxay kaga duwan yihiin kuwii magaalada aad ku cabbi jirtay haddaad caanageel ba hesho?
Dhadhanka macaan ah.
Waay.
Waxaa u muddaa in sokor lagu daray.
Haya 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 haya.
Malab may cabeen malab?
Markay diriiriyooraan geeduna dajoogaan, dalawada irman baan kugu diidin nirigto godol dabacsanaate. Markay diriiriyooraan geedu.
Dee maasha Alle, biyihiina markaa ma riig baa?
Ha, waa riig.
Waay.
Saddex riig baa halkan ka qodan.
Oo beertan oo keliya?
Ha, beertan keliya.
Waay, biyahana dee horaa loo gaadhaa baa layidhi halkan.
Ha, 60.
Intee lagu gaadhaa?
60 baa ugu badan, 60 mitir ilaa 65 mitir.
Waay, dee ma istiri markaa geeleenii intan baaba u baahnaa?
Ha, intan Intaan u baahnaa.
in biyihii iyo laysugu qoofalo Iyo
Geelaas biyahaas sooma haysto. Meela kuma lumayo. Geela dhibkiisa ugu faraha badan inuu warwareego socsocday ahayd, ma ogtahay?
Waa runaa.
Hadda geel isaga halkaa iska yimaada, Cabdisalaano.
Waay.
Halkaa iridda ah.
Walaalo, caadiyan marmar buu bil qadi jiray, biyaha ka qadi jiray. Imika intuu ku cabbaa?
Dee saacad buu ku cabaa markuu isagu rabo, sidoo bay ahaanayaan biyuhu.
Haya haya.
Habeenaan xaggan seexday.
Waay.
Geelu isagaa soo kacaya, markuu ka dhargan isagaa iska fadhiisanaya. Annagu geelba ma soo kaxayno.
Markaa maba laha saddex qad iyo afar qad iyo toddoba qad iyo wixii la sheegi jiray.
Waxba ma laha, Waxba ma laha.
Waay.
Waa rabitaankiisa uun. Biyihii wuu yaqaana inay halkan ku yaalaan. Hashu markaad naaska la qabtay caanaha laga liso, iyadoo ilmaheeda wata, iyadii ilmaheedaba ka wada cabaya.
Maasha Allah.
Markay diriiriyooraan geeduna dajoogaan, dalawada irman baan kugu diidin nirigto godol dabacsanaate, godol dabacsanaate.
Marka caanaha aad ka soo dheragtay xerada geela aad ka soo baxdo, waxaa loogu talagalay halkanna in martidu ay ku yara nastaan. Walaalo, yaa inta badan madaxdu markay idin soo booqdaan ma halkanaa ugu talagashay inay ku nastaan?
Halkan aan ugu talagalay madaxda iyo ciddii kale danaynaysa inay halka soo booqatay, sida Cabdisalaan oo kale.
Haya haya haya.
Waxaan ugu talagalay dee qofku intuu socod ku yimaado socod kuma tagi karo.
Waay.
Beertana 3 sano unbay jirtaayo, mayna weli suurtagelin inaan geedihii laga beeray inay harsi gaadhaan. Marka waxaan ugu talagalay in lagu nasto, shaaha lagu cabo, caanihii geela qaybtii kale halkan lagu cabo.
Dee marka waa miyi iyo magaala ma istiri?
Haa, waa miyi magaala isku jira.
Haya haya haya. Xitaa musqulaha markaad xaggan ka soo baxdo dee xerada geela haddaad u yaro baahato
Musqulihii oo casriga ahaa baa ku yaala, haa.
oo kuwii lagu fadhiisanayay. Maasha Allah.
Oo tuubooyinka ku xidhan yihiin oo qofkii raba inuu habeen iska joogo ku maydhan karo.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka ma ugu tala gashay saas oo kale horta meelo guest house oo kalaa oo dadku ay joogi karaan?
Weli maya. Weli maanaan samayn, waan samayn doonaa insha Allah. Investmentigii baan weli naga dhammaanin, geela iyo xeryihiisii iyo wixii uu cuni lahaa waan samayn doonaa marka ay noo buuxsanto shaqooyinka kale.
Haddii Alla yidhaa. Walaalo, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantay runtii. Xusuus wanaagsan baanu kala tegaynaa beertaada.
Insha Allah.
Geela markuu daraaran yahay laba nin dugtaaye, laba nin dugtaaye, laba nin dugtaa. Markay diriiriyooraan.
Geeduna dajoogan dalawada irman baan kugu diidin nirigto godol dabacsanaate.